Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa xarunta kooxda AC Milan ayaa si rasmi looga dhawaaqi doonaa in Stefano Pioli uu la wareegay shaqada kooxda kubadda cagta Milan. Guriga Milan looga arrimiyay ee loo yaqaano Casa Milan waxaa kasoo bixi doona caawa gelinka dambe in Stefano Pioli si rasmi shaqada kooxda uu la wareegay. Sidoo kaleetana berito oo Arbacana tababarka uu bilaabi doono. Nasiib darra, Marco Giampaolo waxaa loo sheegay boorsadiisa inuu ka qaatay garoonka Giuseppe Meazza. Stefano Pioli wuxuu aqbalay heshiis 2 sano inuu saxiixo, waxaana arrintan xaqiijiyeen Gianluca Di Marzio, khabiirka ciyaaraha ka faallooday Sky Sport Italia. Stefano Pioli wuxuu ku faraxsan dib inuu ugu soo laabtay garoonka San Siro, asigoo hore kooxda Inter Milan u maamuli jiray, wuxuuna aqbalay Milan sanadkii inuu ka qaatay 1 milyan oo euro. Sidoo kaleetana mushaaraadkiisa waxaa la gaarsiin doonaa ilaa 1.5 milyan oo euro haddii kooxda guule muhiim uu gaarsiiyo. Inkastoo maamulka Milan iyo tababara Pioli ay heshiiyeen, haddana dhammaan taageerayaasha kooxda AC Milan arrinkan way kasoo horjeesteen, waxayna wadaan gadood ku aadan in Stefano Pioli uusan u qalmin shaqada kooxda Milan. Aan ku celiyo, in Stefano Pioli uusan u qalmin hogaanka Milan, laakiin maamulka Milan way tashteen, Stefano Pioli ayaana kooxda Milan hogaamin doono. Nasiib wacan ayaan leenahay, waxaan u rajeynaya dhibaatada Milan haysto inuu ka saari doono. Akhbaaraadka ugu waaweyn kubadda cagta waxaa kamid ah Bastian Schweinsteiger ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inuu joojiyay ciyaarista kubadda cagta. 35 jirkan Jarmalka kula guuleystay koobkii adduunka 2014 ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in la joogo xilliga uu kubadda cagta joojin lahay. Bastian wuxuu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Chicago Fire oo 3da sano ugu dambeysay u ciyaaray dhinacaasi Major Soccer League Mareykanka, waxayna ku dhameysteen haatan kaalin 17aad kala sareynta MSL-ka. Sidaa darteed Bastian Schweinsteiger wuxuu yidhaha: "Dhammaan taageerayaasheeda iyo sidoo kale qof kastoo igu xiran waxaan ku wargelinayaa in la gaaray xilligii aan kubadda cagta macsalaameyn lahay. Waxaan ku qaatay waqti wanaagsan halkan, mana hilmaami doono waqtigii aan la qaatay kooxda Chicago Fire." Schweinsteiger waxaa lagu xasuusan doonaa in 2014 koobkii adduunka Jarmalka uu u qaaday, kaalin weyn uu ka qaatay. Sidoo kaleeto kooxda Bayern Munich wuxuu kula guuleystay sideed jeer ayuu kula guuleystay Bundesligaha Jarmalka, si lamida UEFA Champions League ayuu la qaaday xilli ciyaareedkii 2012 2013. Xulka Jarmalka wuxuu u ciyaaray rugcadaagan 121 kulan intii u dhexeysay 2004 ilaa 2016. Ciyaaryahankan waayo aragga qadka dhexe kubadda cagta intiisa ugu badan ka ciyaaray, wuxuu kooxda Bayern Munich u saftay in ka badan 500 kulan. Sidoo kale Manchester United ayuu soo aaday 2015 mar ay kaga soo qaateen 14 milyan pound kooxda Munich, laakiin wuu la qabsan waayay English Premier League. Laba xilli ciyaareed uu joogo kaliya wuxuu ciyaaray 13 kulan. Dhaawacyo harayaan iyo sidoo kale si shakhsiyan inay iskugu dhaceen tababarihii United markaas hogaaminaya Jose Mourinho. Schweinsteiger 3dii sano ugu dambeysay Chicago Fire uu joogo waqti fiican ayuu ku qaatay. Saraakiisha kooxdan waxay leeyihiin Bastian waa midka magaceena caalamka baray. Haddaba mid ka mid ah saraakiisha kooxda Chicago Fire, gaar ahaan gudoomiyahooda ninka lagu magacaabo Joe Mansueto, wuxuu yidhaahday: "Kani waa mid ka mid ah ciyaartooydii ugu caansanaa uguna tayada wanaagsanaa ebed u ciyaaray kooxda Chicago Fire. Waxaan dhihi karnaa waa hogaamiye, waa ciyaaryahan weyn oo waqti fiican u huro kooxdeena, sidoo kalena caalamka iyo dunida maabkeeda magaceena ku fidiyey. Waxaan dhahaynaa Bastian Schweinsteiger mahadsan." Waxaa lasoo bandhigay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan English Premier League aanan kaalintooda qaadanin, laakiin lacagaha qaaliga ku fadhiyaan. Sidaa darteed waxaa lasoo daabacay koox ama 11 ciyaaryahan oo qiimo ahaan ku fadhiyaan 248 milyan oo pound, haddana xilli ciyaareedkan kaalintooda Premier League ma qaadanayaan. Ciyaartooydana waxaa kamid ah Xherdan Shaqiri iyo sidoo kale Christian Pulisic iyo Shkodran Mustafi iyo ciyaartooy kaleeto, kuwaas oo dabcan kooxaha Yurub qaarkood kaalin fiican ka qaadan lahaayeen, laakiin kooxaha Premier League ay joogaan ma ciyaarsiiyaan. Kuwaanna waxay noqdeen kuwo keedka lagu iloobay. Waxaa kamid ah kooxda nasiibka daran xilli ciyaareedkan Premier League laga waayo goolayo ah Joe Hart oo naadiga Burnley ay ku hilmaameen keedka, marnaba lama ciyaarsiiyo, garoonka Turf Moor ayuu iska fadhiyaa. Sidoo kaleeta markii aan fiirino daafacyada waxaa kamid ah, haddii aan soo qaadano Shkodran Mustafi, tani markii David Luiz Arsenal ay soo qaateen ninkan asagana keedka ayaa lagu iloobay. Sidoo kaleeto waxaa lasoo qaadanaya Ben Gibson, ciyaaryahankan 26 jirka oo dabcan kooxda kubadda cagta ee Burnley u ciyaaro, asigana keedka ayuu iska fadhiyaa, lamana ciyaarsiiyo inkastoo uu yahay daafac tayo wanaagsan. Phil Foden waa wiil tayo wanaagsan, xilli ciyaareedka hore Guardiola in badan adeegsanaya, laakiin xilli ciyaareedkan keedka ayaa lagu iloobay, lama yaqaano sababta loo ciyaarsiin layahay. Sidoo kale waxaa lasoo qaatay Victor Wanyama, waa 28 jir Kenyan oo koox kasta ciyaari kara qaaradda Yurub laakiin nasiib darro ninkan keedka ayaa lagu iloobay. Macalin Mauricio Pochettino dhibaatada haysata wuu ka saari lahay, balse maba la adeegsado. Xherdan Shaqiri haddii aan soo qaadan, ciyaaryahankan Swisska asigana Klopp ayaa keedka ku iloobay, inkastoo xilli ciyaareedka hore uu kaalin fiican ka qaatay Premier League, 11 kulan kamid lagu soo bilaabay. 27 jirkan xilli ciyaareedkan Klopp wuu iska iloobay, liiskaba kuma darsado, kaliya wuxuu ciyaarsiiyey 11 daqiiqo, laba ciyaar ayuu bedel kusoo galay. 30 jirka caanka ee Mesut Ozil Ayaan soo qaadanana. Kani waa Jarmal tayo wanaagsan, laakiin macalin Unai Emery asiga saaxiib ma ahan, maba ciyaarsiiyey inta badan oo keedka ayuu ku iloobaa. Sidaa darteed Ozil Arsenal waa isku baahnaan lahaayeen, laakiin Emery ayaa dhex taagan. Waxaaba ugu sii daran Christian Pulisic, ciyaaryahanka 58 milyan oo pound ugu fadhiya kooxda Chelsea. Tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard wuxuu ka dhawaajiyay haddii asigay ahaan lahayd taladiisa ama go-aankiisa, marnaba ciyaaryahankan inuusan soo gadan lahayn. Weliba Pulisic afar kulan ayaa la ciyaarsiiyey, laakiin keedka ayaa dhawaanahan lagu iloobay wiilka Amerikaanka ah. Kelechi Iheanacho ayaa lasoo qaadanaya, Nigeriankan kooxda Leicester City, asigana keedka ayay ku ilooban dawacooyinka. 23 jirkan tayada wanaagsan Brendan Rodgers maba adeegsadaba. Kulankii ugu dambeeyay Liverpool ay wajaheen kooxda koowaad maba lagu soo darinbo. Waxaan soo qaadanaya sidoo kaleeta ciyaaryahanka Turkishka ee weerar ka ciyaar lagu magacaabo Cenk Tosun. Waa mid tayo wanaagsan oo Besiktas markuu joogo wacdaro fiican dhigaya, laakiin macalin Marco Silva xilli ciyaareedkan chance maba siiyo, inta badanna ma adeegsado. Sidaa darteed kuwan waa dabcan ciyaartooyda qiimaha ugu sarreeya ku fadhiyaan oo aan la adeegsanin oo dabcan dhibanayaal u noqdeen macalimiinta kooxooda ay joogaan. Tababarihii hore ee kooxda Arsenal Arsene Wenger ayaa sheegay si sahlan Premier League inuu ugu soo laaban karo, laakiin uu iska diiday kusoo laabashada, sababta wuxuu ogyahay waqtiga uu la qaatay Arsenal awgeed inay ku adagtahay koox kaleeto oo Premier League inuu qabto. Wenger ayaa lagu wadaa dhowaan inuu ka mid noqdo guddiga farsamada xiriirka kubadda cagta Yurub, laakiin macalinkan Faransiiska wuxuu ka dhawaajiyay ama uu yiraahdo waxa ay soo martay fursado qaali oo Premier League aan ku maamuli kara tan iyo markii Arsenal ka tegay, laakiin Arsenal waqtiga aan la soo qaatay awgeed way ugu adag tahay dareen ahaan inaan koox kale oo Premier League maamulo, maadaama 22 sano aan waqtigii ugu qaalisana ku qaatay waqooyiga London, ayuu ka dhawaajiyay Arsene Wenger. Saxaafadda Ingiriiska waxay aad iyo aad u hadalhaysaa Tammy Abraham oo qaatay go'aan geesinima kadib markii loogu yeeray xulka Ingiriiska, asigana waa aqbalay yeeristii uu yeeray tababare Gareth Southgate. Waxaa la islahay Tammy Abraham wuu iska diidi doonaa codsiga kaga imaada macalin Southgate, wuxuuna dooran doonaa xulka kubadda cagta ee Nigeria, laakiin si geesinimo ku dhahan Tammy Abraham wuxuu aqbalay xulka Ingiriiska inuu u ciyaaro, wuxuuna haatan qayb ka yahay ka qayb qaadashada kulamada Ingiriiska ee saraabka Euro 2020 ay wajahayaan Czech Republic iyo sidoo kale Bulgaria toddobaadkan dhammaadkiisa iyo toddobaadka dambe. 22 jirkan wuxuu yidhahday: "Sharaf weyn ayay ii tahay xulka Ingiriiska in loogu yeero, markaana waxaan diyaar xulkayga inaan u ciyaaro." Sidoo kale Tammy Abraham xushmad ballaaran wuxuu u muujiyay Harry Kane, uu ka dhawaajiyay inuu yahay weeraryahanka dunida ugu wanaagsan, uuna ku faraxsan yahay inuu xulka Ingiriiska hogaamiye u yahay, asagana kaalintiisa uu qaadan doono. Matteo Guendouzi wuxuu ku jiraa waqti qurux badan, dadaalkiisana taageerayaasha Arsenal ma aysan xaqirin, sababta waxay u doorteen laacibkii ugu wanaagsanaa kooxda Gunners-ka bishii September aan kasoo gudubnay. Wiilkan tayada wanaagsan ee Faransiiska dadaalka uu la imaaday, kaalintiisa uu ka qaatay kulamadii adkaa ee Gunners soo wajaheen, tusaale ahaan kulankii ay 2-2 la galeen kooxda kubadda cagta Spurs, kulankii 3-2 ay kaga badiyeen kooxda Aston Villa ay soo kabasho adag sameeyeen. Dhammaan kulamadaas wuxuu sameeyey bandhig heer sare ah. Sidaa darteed 48% codadka taageerayaasha Gunners waxaa helay Matteo Guendouzi, asigana loo doortay ciyaaryahanka ugu wanaagsanaa Gunners bisha September. Waxaa kaalinta labaad galay Pierre Emerick Aubameyang, halka kaalin saddexaadna uu galay ciyaaryahanka lagu magacaabo Chambers. Kooxda Manchester United ayaa ku fikiraysa bisha Janaayo inay soo qaadato Kalidou Koulibaly oo daafaca kaga dheelay xulka Senegal iyo sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Napoli, iyo silimada Declan Rice oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda West Ham United ee xulka Ingiriiska. Maamulka United waxay isla garteen in bisha Janaayo ee daruuri tahay qarash xooggan in la bixiyo si kooxda loo badbaadiyo, sidoo kalena ay dagaal ugu gasho inay ka mid noqoto afarta sare ee English Premier League. United qorshaha waxaa hore ugu jireen Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan Mario Mandzukic oo weerar kaga ciyaara Juventus iyo Christian Eriksen oo kubadda u sameeyay Spurs, kaasi oo qandaraaskiisa gabagaba ku dhow. Sidaa darteed majalada caanka ee Manchester Evening News waxay leedahay United afartaas ciyaaryahan ayay doonayaan bisha Janaayo in kooxda lagu xoojiyo. Haddii ay gacanta ku dhigaan Koulibaly, Declan Rice, Mario Mandzukic iyo Christian Eriksen, waxay ka dhigan tahay United awood ahaan si fiican inay isku soo celin doonto. Qadiyadda Catalan iyo sidoo kaleeta madax banaanada marnaba aysan dhammaanin. Haatanna waxay ku dhawaaqeen dabcan Gerard Piqué in loo doortay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa Catalanka sanadkan 2019. Si lamida dadka Catalanka u dhashay, macalinka ugu wanaagsan waxaa loo doortay Josep Pep Guardiola. Tani waxay ka dhigan tahay reer Catalan ismaamul ahaan dabcan inay aqoonsi raadinayaan oo ay rabaan dadkooda deegaankooda kasoo jeedaan xirfadooda inay ku abaalmariyaan. Gerard Piqué wuxuu helay 67% codadka loo qaaday ciyaartoy reer Catalan, sidaas ayaa lagu doortay Catalanka ama dadka reer Catalankan ugu wanaagsan ee kubadda cagta ciyaaro, wuxuuna garaacay ciyaaryahanka Espanyol ka tirsan Marc Roca si oo 27% codadka helay. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Aitana Bonmati oo u ciyaartay Barcelona waxaa loo doortay gabdhaha reer Catalan ee kubadda cagta ciyaara mideeda ugu wanaagsan. Sidoo kale Josep Pep Guardiola oo aan dabcan Catalan ku sugnayn laakiin ka shaqo gala gudaha Premier League waxaa loo doortay macalimiinta Catalan u dhasheen kan ugu wanaagsan kadib markii xilli ciyaareedka hore Man City uu u qaaday English Premier League. Sidoo kaleeta Javier Estrada waxaa loo doortay isagana garsooraha ugu wanaagsan ee Catalan u dhashay. Waxay ka dhigan tahay marka biladan in la siiyay reer Catalan. Waxay qabsan doonaan reer Catalan xaflad weyn ayay qabsan doonaan 14-ka bisha October, ayagoo dabcan markaas abaalmarinadan kala duwan bixin doonaan, waana markii sadeedaad ay xafladan reer Catalan qabsanayaan laguna abaalmarinaya shakhsiyaadka Catalan kasoo jeeda. Maanta oo kale taariikhda markay ahayd 8-dii October 2015, kooxda Liverpool waxaa macalin looga dhigay Jurgen Klopp. Wixii markaas ka dambeeyay macalinkan taariikh weyn ayuu sameeyey. 4 sano uu Klopp joogo.
Liverpool wuxuu ka dhigay koox awood badan oo sumcadeeda soo ceshatay. Sidoo kaleetana wuxuu ka caawiyey UEFA Champions League inay ku guuleystaan si lamida ciyaareedkii horena qarka ayay u fuuleen 29 sano kadib Premier League inay ku guuleystaan. Klopp kooxdiisa ma niga jaban xilli ciyaareedkan, dagaalkooda ayay sii wadaan ayagoo haatan 8 dhibcood ka sarreeyaan kooxda Man City 8 kulan oo Premier League la ciyaaray. Haddaba tan iyo markii uu Klopp kooxda Liverpool la wareegay, waxyaabaha uu sameeyey waxaa kamid macalinkan ama Liverpool ahaan uu sameeyey dhibcihii ugu badnaa ebed Premier League hal xilli ciyaareed Liverpool inay la imaado Klopp ayaa sabab u ahay. Guulihii ugu badnaa hal xilli ciyaareed Premier League inay gaaraan Klopp ayaa sabab u ahay. Guulaha ugu badan xiriiri ay gaaraan Klopp ayaa sabab u ahay Liverpool. Kulamada ugu badan aan laga badin kooxdan Klopp ayaa sameeyey. Kulamada ugu badan kooxdan aan garoonkeeda looga badin Klopp ayaa sameeyey taariikhda Premier League. Sidoo kale markaan fiirino kulamada guud ee uu Klopp kooxda Liverpool hogaamiyey, haddii aan eegno 221 kulan ayuu hogaamiyey, 129 kulan oo kamid ayuu guuleystay ama 58.4%. 54 ciyaarood ayaa barbardhac galay, 38 ciyaarood waa laga badiyey. Koobabka uu qaaday Klopp waxaa kamid ah UEFA Champions League iyo UEFA Super Cup. Sidoo kaleetana macalinkan shakhsiyadiisa markaan fiirino, dhowaan waxaa loo doortay macalinka dunida ugu wanaagsan abaalmarinta ay bixisa FIFA, taasi oo ka dhigan asagana shakhsiyadiisa inuu dabcan biladii ugu sareysay Liverpool ku qaatay. Klopp nasiib wacan aan u rajeynayna. Wadaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena iyo caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo ileynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.